Ciidamada xagga oo nabad sugidda, kuwa booliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubtaba. Runtii waa arrin aad iyo aad u culus, waana in arrin u baahan deg deg. Gaar ahaan anugu waxaan qabaa waxa weeye ciidamada nabad sugiddo in sidoodaba la baabi'iyo oo haddeertaan dib loo dhiso, muxuu ahay, oo ciidan hadda kabacdi la abuuraya inay noqdaan ciidamada dowladda, iyo ciidamadan waa inay ama booliis noqdaan ama ciidamada ay noqdaan, muxuu ahay, military. Waxaase aad iyo aad arrin u baahan in dowladdu laga fiirsada ay tahay ciidamada 5,000 ee lagu soo tababaray Eritrea. Arrintaasna waxay u baahan tahay runtii mudnaan gaara iyo taxadar iyo baaritaan iyo go'aan ka qaadasho deg dega in arrintaas laga gaaro inta muddada la dhisaayo dhismaha lagu jiro dowladda.
Yahay, waxaan ognahay dhowaan in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya loo magacaabay ex xildhibaan Mahad Salaad. Bal ka waran magacaabistaasi, xubinnimadiisana ka waran, maadaama golaha shacabku ka mid ahaa?
Waxaan qabaa sida ila tahay haddee sharciga dastuurkaa la dhowrayaa, dastuurkaana la raaci doonaa. Runtii waxa weeye maadaama shantii sano ummadda Soomaaliyeed la baray in aan dastuurku muxuu ahay wax la dhowro uusan ahayn, lagu tuntay, waxyaabo badan oo iskor saaran ay jiraan, si loo kala guro oo dhaqankaas loo bedelo, waxaan isleeyahay inay qaadanayso bilo iyo adigu sanad. Marka runtii waxa weeye kolba madaxweynaha hadda cusub wuxuu ballan qaaday inuu dhowrayo nidaamka la raacayo dastuurka. Marka waxaan rajaynayaa waxa weeye in arrimahaasu si maaragtay degdega loo xalliyo, waayo haddaba nin xildhibaana ayaa madax ka ahay nabad sugidda muddaha iyo xilkaas, taasuna waxay ahayd mid sharciga dastuurka waafaqsan. Tanna waxaan isleeyahay waxa weeye in loo baahan yahay in la waafajiyo dastuurka loo baahan yahay ayay u baahnaanaysaa.
Sida kale bal ka waran, maxaa tallaabo oo madaxweynaha cusub looga baahan yahay in uu qaado 100-ka maalin ee ugu horeyso?
Horta Soomaaliya hadda sidaad la socoto nidaamkii ay ku dhisan tahay dowladaha laga soo amaahday 100-ka maalmood iyo loogu talagalay, annaga waa ka duwan tahay nidaamkeenna, waayo wakhtiga madaxweynaha la doorto iyo wakhtiga maaragta uu xilka la wareegayo muddo uma dhaxayso. Wadatashigu waxa weeye waa dheer yahay. Ugu yaraan si loo dhiso muxuu ahay ra'iisul wasaare marka hore loo magacaabo, ra'iisul wasaaruhu uu dowlad u dhiso, ayaaba waxay qaadanaysaa ugu yaraan 80 maalmood. Marka nidaamkaas horta 100-ka maalmooda waxa weeye muxuu ahay waa wax adigu hadda tusaale iska dadku ay qaataan, laakiin waxyaabaha muhiimka waxay tahay waxa weeye saddex weji inuu markaas madaxweynuhu u fakero. Horta maamulka iyo arrimaha halista ku ah dowladnimada in indhaha lagu hayo oo wax laga qabto si aysan u faafin, xagga nabadgelyada ilaalinteeda wixii hadda jira, in arrimo argagixisada xaggeeda aysan dhicinin, miisaaniyadda in maamulkeeda la ilaaliyo iyo hantida dalka maamulkeeda la ilaaliyo inta maaragtay muxuu ahay dowladdu ay ka howlgelayso, muxuu ahay in laga shaqeeyo xiriirada caalamiga oo wixii dhaqaale la heli jira lasii lagu dadaalo si aan looga guuro. Laakiin hawsha ugu weyn waxa weeye ra'iisul wasaaruhu, madaxweynuhu inuu magacaabo ra'iisul wasaare, markaas kabacdina ra'iisul wasaaruhu mudduu leeyahay uu ku magacaabayo golaha wasiirada. Golaha wasiirada la magacaabana waxaa la geynayaa baarlamaanka. Muddadaas markii baarlamaanku ansixiyo ayaa dowladdu barnaamijka ay baarlamaanka geyso ayaa fulintiisa laga rabaa. Marka intaasaa waxay qaadan doontaaba 100 maalmood ku dhowaada. Laakiin hadda waa in dhinac laga ilaaliyaa howlaha socda ee dowladdu inaysan dhibaatooyin ay kasan ka dhalan, wixii hore oo iyo khaladaadkii iyo musuqmaasuq iyo fowdadii jirtay aysan sii soconin, ciidamada indhaha lagu hayo habeen iyo maalin, howlaha waxna laga bedelo, lana siiyo awaamiir cad in dhaqankoodii hore ay wax ka bedelaan, magaaladana iyo mataqaanaa xamaasadda iyo sida wax loo maamulayo la ilaaliyo. Marka maadaama isbeddel hadduu yimaadana badiba waxyaabo badan baa ka hoos dhasha. Waxaa intaas ka sii daran waxyaabihii laga dhaxlay doorashadii dhacday shantii sano lasoo dhaafay ee ugu dambeysay tii baarlamaanka, inay ka dhasheen dhibaatooyin badan, eed sheegasho iyo gocashooyin badan ay ka dhasheen.
Arrimahaasna inay ka abuuri karaan khalkhal siyaasadeed dalka, waayo waxaa jira ama dad wax tirsanaya iyo dad laga tirsanayo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin indhaha in lagu hayo, ayadoo dhinaca kalena lagu hawl jiro dhismaha dowladdii iyo sidii loo howlgelin lahay dowlad cusub oo dalka hanata, kana leexisa dariiqii hore, dariiq cusubna ku furta markaas.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.